Ahaaya ama markuu stress ahaaya ama markuu dhibaato isoo wajahdo, talana lagama qoro, talana dad ma siiyo. Anaaba tayda la yaab. Dadka waxaa ahay dad anoo kala day jiraane way iisoo qori karaan, sax micnaha. Dadka waxaa ahay iska aamus, indhaha iska taago, because maskaxdeyda wax ka weyn haddoo fuulo ma hadli kari, ma dhaqaaqi kari, qalbada ay taagan, fahmaysaa? Waa iska aamusa, indhaha iska taaga. Anoo maalmahaas xanuun, stress iyo dhibaato kasoo baxay oo iska soo ronaada oo dadka soo dhexgalay oo macquul nolosheeda ay noqotay oo iska madax iska xiiray oo jaamjaam iska gabadhi iska soo ag fadhiista, macnaha gabadh iyadoo stress haysto. Ani wallahi weligeena sasaa dadka stress haysto. Hadda dukaankayga qof haddoo igu imaado oo buuqi stress haysto, macnaha qofka waxaa dha maxaa kugu dhacay, waa dareemaa, macnaha waa feel gareeyaa. Gabadha iska soo ag fadhiistay, sheekadeedan waa maqmaqlahay, laakiin gabadh gabar madluula iska noqod, gabar dheer oo qurux badan ahayd, gabadhi dhan way baaba'day, way caatooda. Gabadha iska soo ag fadhiistay, magaceedana sheegay marabi, heblaay, maxaa kugu dhacaa dhahay. Ana markaas aa kasoo baxo stress. Markaas dhahday, Mustalif, saasaa igu dhacday, kana igu dhacday, saanay noqotay, kanay noqotay. Waxay dhahday, uuraa yeeshtay, uurkan iska soo haaqaa laygu dhehe. Inaan iska soo haaqay in kale ka fikira, waxaa iskaga soo haaqana ma haystay. Ani Mustalife waxana xitaa oo dhahaa shilinka haba iskaga soo haaq maba jirtaba. Qada haddaa helo quraac, quraac haddaa helo qada ma heli. Anaaba tayda u yaaba, maqaayad baa kor saaranayo muse dhinta, Ilaaha u naxariistee, oo dirisa ayaan maqaayadiisa free cunto iga siiyey, aa cunto ka cuni jiray. Cuntadaasaa ka cunaya xataa haddaa soo qaato, alxamdulilah, dadka wax qarsada ma ahaan jirin. Haddaa cuntada soo qaato, qofkii guriga jooga baahana dhihi jir, kaale la cun, hal jabaat haddii liisoo siiyo, hal canjeer haddii liisoo siiyo, because qof shaqaysan kara maba aheenba maskaxdeedii xaaladaa ku sugnaay. Gabadhii waxaa ku dhasasmay, sheekadeeda waa dhageystay. Markaasna anaa problem iga soo degay oo markaas qof fikiri kara waa ahay ugu yaraan. Ilaahay amarkiis, gabadhi saas miya? Haa. Wax ku dha maqaayad wiilka ka shaqeeya iigey, wiilka maqaayaddu ka shaqeeya iigeysay. Islaan eedadaya maqaayadda city jaamka waaye, aa muufa ka dubi jirtaba aa garanaya. Gabadhi markay maqaayadkiisa waa kaasay dhahda, kore iga tusta, iska laabatay. Maqaayadaas wax xasuustaa maamara xaweene aa iska lahayd, eedadeen muufay ka dubi jirta. Eedadii u tagay. Eedadii markaa u tagaa ku eed seetaa iyo war, alxamdulilah, waa la sheekaystay. Eed, wiilkan maqaayadda iska leh ma iska siisiin? Yaa yaxaa kugu dhacay eedo, ma maran tahay? Dhahda, walaahi ma ilaabay. May eedo, wiilka maqaayadda sima lahoo. Maya, maqaayadda maama heblaayo oo mataqaan sarta birta aa degnaan jira. Markaas aa ka guurgaa gaab guri lahaa aa degnaa. Dadka qaar sheekada maybe inay dad meeshaa ku jira ee xasuustaan ama marashkay dhacaysay joogeen ama meeshaa ka sheekeynaya yaqaanaan maybe. Maqaayadan maama heblaaya iskale, walaahi wiilkan waiter waa ka shaqeeyaa le bis. Ha, because ani gabadhan ugu yaraan xog ah u keenaa, moogtahay. Markaa aadaaye, markaa meesha aadaya, an inaa soo ogaada leh rabay. Okay, maamada waxay dadka hore ula socdan sheekada la socon, dadka la socon, please iska dhageysta. Saas miya? Haa. Maxaa rabtay dhahday. May, wax ma rabin, wiilkaan intaa gabadha saaxiibana shukaansada, because uur iyo waxaas idin gabadha ma keysta, moogtahay, ma dhihi kari. Gabadha saaxiibana shukaansada, maqaayad anaa iskala hodhay. Naa waa nahaabay tiri, been badan. Mideeda kale daraadba gabaraa taa, gabar baa dacwo haysatay, waxbay maamadii tiri. Ani marka inta yar oo xogtaa mal gabadhina ula soo ordaa raba. Okay maama, saas miya? Haa. Haye waaya hadha waa soo baxay. Gabadhii aa umaaday. Gabadhi markaa waxa ku dhanaa, heblaay hee, ninkaa maqaayadda ma ka shaq ma lahanaa ku dhehe, waiter uu ka yahay, wuu ka shaqeeyaa, lacag 500 oo shilin, no, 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 300 oo shilin uu qaataa by day, oo maqaayadda uu leeyahay maba lahanbo. Gabadhi way si stressed wallaahi dhee aa ku dhehe, saas waaye. Ani gabadha waxaan intaas ugu sameynaa like xaaladda iyo ilmaha lasoo ridaa, ani raali makii, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, guri xalaalaa joogaahe, Ilaahayna markhaati igaya. Cunugta ma aaminaysaan ayadoo weyn daraad iyadoo lawada haddii la ii keenay oo lasoo xaaqi rabay. Dhegeyso, waxaa dhacday, gabadha waxaa ku dhahe, ogow, ninkan waxaa ku dhahe maqaayadda ma lahan, shaqaalo ka yahay. Haye waayahay, ee hadda maxaa sameynaa? Gabadha waxay dhahday, ani waxaa samey ma aqaan, ninkan cunug anima dhalanoo dhehe, waa iska soo haaqaa. Ma soo haaqaysidaa ku dhehe, ninkan waa dacweyneynaa. Wallaahi waa bilaahi waa talaa, fiirsan dacwada marka dhibaatada ugu weyn iga raaci doontaa meeshaan soo socoto. Ninkan waa dacweyneynaa ku dhehe, magaaladan wadankan nabadaa ka jirto, dowladaa ka jirto, sharcigaa ka jiro, dee waa baxeena, waa dacweyneynaa. Haye waayahay. Anaga markaa deganahnay Islii, waxaa laga maamulaa, maxaa la ii sheeg, meeshaan midkaan ii sheega dee, maxaa u ilaabay area meelba waxaa laga maamulaa jiifkaa laga maamulaa. Berigaas jiifka Maama Jawaahir, Ilaahay kheyr siiya, ay joogi jirtay. Jiifkaa laga maamulaa, maya, jaamka Islii Bamgani ma laga maamulo, jiifkaa laga maamulaa ama waxaa laga maamulaa meeshaan kale ii sheeg, Maxaa la dhihi jiray oo taalif ku taalo? Bawaani, Bawaani, Bawaani Santa. Waabi ilaa bismillaahi. Bis gabadhii marka waxaa ku dhahay, ani Bawaani ma ku geen kariyaa ku dhahay meesha. Marka wiil waxaa jiray uu isla soo kornay oo waa isla soo kornay oo ka shaqeynaya Bangani. Waxaa ku dhahay, Bangani ku geenaa, Bangani robot ka soo qornaynaa, bitria soo qoranaynaa, adi soo bax. Gabadhi hay lacagna ma haystiyaa, shil ma haysta ani, laakiin Ilaahay wuxuu wato, Ilaahay subxaana qaadirkaaba waxaa Ilaahay nala garab galaya, soo bax. Gabadha waxaa ku dhahay, gabdhahan saaxiibadii iyo gabdhahan xaafadda aniga aa deganaha Gaagaabkaa la dhahaa. Gabdho waxaa kasoo baxeen, maasha Allah, hadda pilot ee gabdho waxaa kasoo baxeen diyaarada ka shaqeeyaan. Micnaha Gaagaabkaas dadka iska tabartiraa degnaan jireen, saan dadaa u buuxeen, gabdho ciyaa, naaga la qabo, naagaa la qabin. Marka xaafad dadka dhan way ku weersanayaan, kuwa xidhaan soo haaq, kuwa xidhaan soo haaq, kuwa xidhaan ninka bir u qaadanaya soo dir wada adi tala xumo, ma fahmaysaa? Ani waxaa ku dhaha marka, abaayo macaana, qof dhan iskaga aamusaa kule, dadka xaafad dadka degdhan ka aamusaa ku dheh. Ani adi shaqadaa shaqadeena wadaneynaa, soo Ilaahay ka dhigaa arkeyna hay waaya. Waa soo baxnay, Bangaani imaanay, waa bubuuxsanay, waa haraaqadaa, waa qorqoranay. Ilaahay amarkiis waa laabanay. Ninkii waxaa isku dayi doonaa inaa xirno, waana soo qaban doonaa, laakiin waxa baa dhici doono. Ninka wiilka Swahili oo garanaya, gabadha Swahili ma garanaynin. Mararka qaar qofa u teeteen aad aadad teetees, waxaa lahaa teetees, maxaa lahaa, qofa u hadlaa muu hadli kartid, macnaa qofka inuu asa hadlaa la rabaa. Yep, gabadha sharci ma laha tiir difaac, yes, teeteen difaac, difaac macnaha waa turjubaan, ma la dhaho turjubaan maaha. Teeteen waxaa lahaa waa difaaca, qofkaa difaaca camal. Anima gabadhna u teeteeyaa rabaa oo difaaco, laakiin waa liiga diidi doonaa. Ninkani Kaswahili oo garanaa. Fiiriya, waa wiilka waa soo xirnay, waa soo qabanay, Bangaaniyaa keenay. Wiilka markii la keeno dhahay, gabadhaan ma garanaysaa? Gabadha wejiga looga furo, gabadha gabar sheekh wadaad eh, niyo shaydaan hadduu ku faray mararka qaar Ilaahay baa, Ilaahay unbaa bad niyo wixii qatriga waa gooni, Ilaahay hana wada asturo. Gabadha wallaahi gabar degan oo akhlaaq leh oo sheekh eh, laakiin shaydaanaa faray, qadarna wixii way ku dhaceen. Gabadha wejiga iska furta, gabadha mataqaanaa? Intuu boodo dha, ah ah, ma garanayo dhahay, ninaani gabadhaan ma ka saaya camal noo ma weligay xataa ma arkin. Askariga kor, gabadha mataqaanadee? Maya, ma aqaani yorna, habeenna ma arkin, maalina ma arkin oo dhahay, maanta ay igu horeyso. Anaa marka waxaa la dhahe, gabadha ma galata mataqaanaa? Ani wiilka maba ikasaayabo, ma kasaayo yiri, wallaahi bilaahi ma kasaayo dhahay, qof muslim ah oo dhahay ma kasaayo dhahay, labadan gabdhood weligay ma arkin. Ani niidaa marka waxaa ka dhahay, wiilkan wasaxaan weligiis maba ku arkin, waa run, weligiis may arkin, laakiin gabadhii oo ma qabin, gabadhii oo uurka u yeelay oo isjeclaayeen maba kasaayo, isku soo jaray. Waa la dooday, waa la dooday, waa la dooday. Ilahay markaas wiilka marka ani waxaa ii caawinaye wiilkaa isku xaafadda ahaynay, isku magaalada ka imaanay. Fiiriya walaalayaal, horta Ilaahay ma idinku keeno, laakiin mararka qaar caddeyn waa laysaga baahan yahay. Ninka wuxuu dhahay, gabadhan haddii aniga uraa u yeelay ama boyfriend girlfriend aan wada ahayn yaa, wuxuu dhahay, sawirkeyga aniga ida sawir iskula jirno ha keento. Wallaahi waa bilaahi waa tala, waa meesha oo nagaga badi doonaya. Lambarkiis waa haysaa, qoraal waa haysaa, cod waa haysaa, laakiin cod iga waxaas in la fasiro waqtiga qaadanay muqtahay. Wuxuu dhihi karaa codka animihi. Wuxuu dhahay, gabadhan hal sawir aniga isla galnay ha keento. Gabadha waxay dhahdaa, laba sawiraa isla galnay dhahday, labada sawirna isaa iga delete gareeyay. Ma wixii fahansanaa, ma Ilaahay baa ma aqaan, adi kaala sheeg, waana iska imtixaan moogtahay. Sawir haddii mobile gabadh laga fiiriyo, hal sawir ma ku jirto, wallaahi bilaahi hal sawir ma ku jirto. Shaashada noo garaac, kheyr laadisiye. Gabadhan wiilkan hal sawir ma ka hayso. Waxaa la gabadhan ninkan hadday shukaansanayeen, outing ay aadeen, dhayda isku raaceen, intii xataa oo wuxuu dhaa ninka ugu yaraan proof hana tusto, caddeen ha keento. Gabadhan sheekh waa sawir maba gashabee. Ilaahay baa waxaan qadar Ilaahay bay ku dhacday iyo shaydaan baa fareeye maahane iyo imtixaan u qornaa waa maahane. Gabadhan nayti gabar shiiqade oo insheerka iska furin oo dharkeeda waaweyn yahay oo Ilaahay subxaana qaadirka ah, laba sawiraa ka haytir, labada sawirna markaa isku dhacnay buu iga delete gareeyay dhahda, asa iga delete gareey. Berigaasna infankisaa la watay, infankis mogta sida iPhone qacmaa meel laga delete gareey lasoo celinaa ma lahane. Gabadhi yaab, message i codaday haysaa. Isaga markay ku uur ku yeelatay dhes, uuraa ku leeyahay, uuraa ilada malnahay, amaan sii wuu coda iskula sheekaystaan. Wiilka codkiya maxaana marka wiilka codkiisa dhegeyso, gabadhaan codkeeda, codka inta laga hayn dhegeyso, codka soo asi ma lahan. Wuxuu dhahay, ani gabadhaaneti Codkaan ay sheegayso ani malihi. Lambarkiyaa la galay. Lambarkii markii la galaayo, ninkaan markii lasoo wadaayo, maalin markii lasoo wadaayo oo maxaa lahaa Bangaal loo soo wadaayo, mobilkiisa waa kasoo tagay. Mobilkaada kee? Mobilkeyga maahay. Mobilkiisa soo qaada. Xaala mobilkaaga soo qaada. Mobilkiisa soo qaada, wax ku jiro wiila oo u dirsada, wax ku jiro mabala. Adi muddo waxaa iskaga dawareeganayna subaxi ilaa galabkii. Aniga xanaaq waa ooy, indhaha i bararay. Gabadha ani waxeeda waa ka warhaya. Ninkaan guriga soo imaanaya dad arki jireen way sheegeen, ani weligay ma arkin, because ani markay gabadha xaaladda ku jirto, gabadha markay shiiq oo sinaysanayo, fiiri, waxaan qadar waayo, hani halaqwin, Ilaahay ka cabso. Gabadha ani markay xaalad ku jirto oo nin guriga u imaan jiray, waxaas ani waa idiin sheegay xaaladeedi mo. Ani xaalad kale ku jiray, waaliyaa ku sugnaay, madaxaa iska xiiray, iliganaa liiga tooray, xaalad kale ku sugnay. Aniga naftirkeyga xaaladeeda ma sugnayn bes, because gabadh ninkaani gabadhaan dadka dariska ah, laakiin gabdhaha saaxiibaday way arkeen, waa la ogaay. Gabadhi si laiskugu doodaa, laiskugu doodaa, laiskugu doodaa, laiskula doodaay. Gabadhi soo xil mataqaana, sharci ma haysato. Haddee asaga wuxuu leeyahay, mataqaanaa, naagtaan weligay ma ark wadanka hadday soo gasho dhahan baaburin kusoo gasho dhahan, ayadaaba sharci lahayn baani, maxay iga dacweyn kartaa? See igu dacweyn kartaa iyadoo dacwo qabsada? Anigi naxdin iyo naasa gariir waa markaa nin usii xanaaqaya de, anoo markaas xanaaqsan oo qararsan, wiilkaas wax sii sameeyey. Ilaa ay hadda waxaa xaaladeyda saa ninku aamin way adag tahay. Aniga wallahi bilaahi gabdhaha xataa waxaa ku dhaha, warjooga, warjooga.